Hooyo Maryan Cabdi Macalin waa danyar haysata toddoba carruur ah. Barbaarinta iyo korinta carruurtaasi waxaa u dheer la tacaalidda Khaalid Cali Cabdi oo isagu ah bukaan muddo ku siman 4 sano dhex jiifay sariir taalla aqal Soomaali oo uu kuleylkiisu xad dhaafay. Khaalid oo ay diifta iyo darxumada nololeed u dheer tahay xanuunka daashaday ayay waalidkiisu sheegeen inay geeyeen isbitaalada magaalada Kismaayo, islamarkaana ay dhakhaatiirtu u sheegeen in biyo badan ay madaxa uga jiraan oo uu u baahan yahay qalliin degdeg ah, islamarkaana xaaladiisa caafimaad aan waxba looga qaban karin magaalada Kismaayo. Hooyo Maryan Macalin Cabdi oo ah hooyada dhashay dhibane Khaalid Cali Cabdi ayaa ka warbixisay xaaladda wiilkeeda yar, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay inay ka caawiyaan qarashka ku baxaya sidii ay wiilkeeda ugu heli lahayd daryeel caafimaad oo dalka dibaddiisa ah ama magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Waa cunugaana iga xanuunsan oo 4 jir ah, oon isagoo 3 bilood camal oo xanuunka bilaabtay, oo isbitaal aan geeyey, meel walba aan geeyey, takhtar aan geeyey, aan kala daalay, oo lii dhahay ilaa iyo qalliin waay Muqdisho. Canuga aan awood u haynin oon ku geysto ilaa iyo halhaan meel aan la tegan ma lahan. Hadda waa dhibaatadiisa waa ujeediin sida uu yahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaa dal iyo dibadda ninkii jiro oo jooro oona ii soo caawiyo oo ii garab qabto. Cunugan xaaladiis waa kaa, oon iska danyarahay oo waxba haysanin oon ku jiro buush. Waa dhibaatadii, waa taas.
Yaxya Hadreed, Muqbaahiyaha Jubbaland, Kismaayo.